Tan iyo markii uu dabqabsaday suuqii weynaa ee magaalo ganacsiyeedka Togwajaale 26-kii bishii Disembar ee 2017 ee sanadkii aynu soo dhaafnay, ayaa waxaa jiray qorshayaal dib loogu abuurayo suuqyo cusub oo ganacsi, kuwaasi oo loogu dadaalayo sidii looga gaashaaman lahaa in uu mar kale ka dhasho khasaare intaasi leeg, islamarkaasina lagu abuurayo suuqyo ganacsi oo ka casrisan kii hore. Suuqa Markata Mall One oo ah suuq ganacsiyeed cusub ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Togwajaale oo ah saylada ganacsiga Somaliland, iyadoo magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ganacsigeeda laga soo kala doonto wadamo badan oo ka mid ah Geeska Afrika. Haddaba suuqani Markata oo ay hirgeliyeen muwaadiniin u dhashay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, islamarkaasina ay gacan weyn ka geysteen hirgelinta suuqani ganacsatada waqti xaadirkani ku ganacsata oo iyagu dib uga bineeyey suuqaasi meherado ganacsi oo casri ah. Haddaba Kalsan TV oo u taagan isku xidhka bulshada ku hadasha afka Soomaaliga una darban sidii ay bulshadu u kala heli lahaayeen war ugana heli lahaayeen waddan, magaalo, tuulo, deegaan, goob kasta, goor kasta iyo guri kasta, ayaa waxa uu booqasho ku tegay suuqaasi ayaa u kuurgalay dhaqdhaqaaqa ganacsiyeed ee wakhtigani ka socda suuqaasi oo wakhtigani si xawliya uga socda suuqaasi, maadaama oo loo diyaargaroobayo munaasibadda Ciidulfitriga. Waxaana meheradihii uu booqday Kalsan TV ay soo bandhigeen adeegyada cusub ee ay ugu tala galeen bulshada u diyaargaroobaysa munaasibadda Ciidulfitriga, iyagoo halkaasi fariimo u mariyey bulshada ku hadasha afka Soomaaliga ee iyagu ganacsigoodani ku xidhan. Waxaanay ugu bishaareeyeen adeegyo cusub oo ay u fulin doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku xidhan meheradahaasi.
Bal aynu wax ka weydiino waxyaabaha uu meheradaha kale kaga duwan yahay ama waxa uu ugu talagalay munaasabadda ciidda inuu bulshada u keeno.
Bismi llah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly salam. Macamiisha ama daawadayaasha waxaan kusoo dhoweynaynaa maktabadda Nuur Alyaqiin. Maktabadda saasoo kale waxaad ka heli doontaan khamiiska rawca oo qaybtii u dambaysay ah, saasoo kale defa, saasoo kale Alharamayn iyo macawisaha iyo cimaamadaha shaalka. Dhammaan daawadayaasha iyo macamiisha waxaan kusoo dhoweynayaa maktabadda Nuur Alyaqiin. Dawooyinkii ahaa malabka, cabaasuudda iyo wixii kale loo baahanaa oo dhan.
Daawadayaal, imika waqti xaadirkani waxaan ku suganahay Istanbul Style, meheradani oo ka mid ah suuqweynaha Markata Mall ee magaalada ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale. Haddaba meheradani Istanbul Style waxaa kuugu diyaara agabka kala duwan ee da'yarta, da'da dhexe iyo da'da waaweyn ay kula iidaan bulshadu ama adeegyada uu soo kordhiyey. Walaal, ku soo dhowow, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdinaasir Xuseen. Marka adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi suuqani waa suuq weyn.
Haddaba maadaama ay inagu soo fool leedahay munaasabadda ciiddu, maxaa bulshada qiimo dhimis haddii ay noqoto, haddii agab kan kala duwan ay noqoto, maxaad ugu bishaaraynaysaa maanta?
Wallaahi kolley wuxuu jecel yahay qofka ganacsadihii inuu isagu faa'iido, qofka kalena inuu dee wax u faa'iideeyo. Marka annagu haddaanu dharkan quality leh haddaanu bulshada siino oonu ka haqabtirro oo dhallinyaradii guursanaysa aanu suudharkan u xidhno oo magaalada bilicdooda ay soo jiitaan, dee intaas annaga waxtar naga insha Allah waanu la saa'iraynaa. Waa qiimo dhimis weynna waanu samaynaynaa insha Allah. Marka waxaan dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaynaa, annagoo kusoo dhawaynaynaa munaasabadda ciidda, inay aanu la saa'iri doono oonu dharkaa ka jebin doono oonu dhar quality la siin doono, qiimiisuna uu ilaa xad uu raali gelin uu aad u hooseeyo.
Iyo su-aasha ama fariinta uu bulshada halkani uga gudbinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joogno waa Baabul Khayr oo ku taala Markata Mall. Sidaad la socotaan, Markata Mall wuxuu aasaasmay markii magaalada Wajaale loo sameeyey Tobaleenka. Waxay ka mid tahay meheradana 74 meheradood oo ku yaalla goobtani. Sidaad ogsoontihiin, waxaynu ku jiraa bishii barakaysan ee Ramadaan. Waxaanu doonaynaa macaamiisheeda sharafta leh inaanu ku soo dhoweyno noocyadii ugu dambeeyey dharka oo ay ka mid yihiin African dresska oo ragga waaweyna, dharkii hablaha, kabayogii aduu dhiseen oo dadku u baahan yihin intaas.
Bulshada ku daawanaysa, maxaa fariin ee aad halkani uga gudbinaysaa, haddii ay yihiin qiimo dhimisaad u samayseen, haddii ay yihiin waxyaabo kale kale oo ciidani ay kaga aad kaga duwan tihiin ciidii hore?
Horta waxaan bulshada u sheegaynaa inaanu ka duwannahay haddii aanu laga hadlo Togwajaale Dhisaynadii hore ee lagu yaqaanay magaalada Togwajaale. Goobtan aad arkaysaan waa bacadlaha ugu weyn magaalada Togwajaale. Waxaanu kaga duwannahay, waxaanu haysanaa baarkino fara badan oo baabuurta la dhigan karo, waddooyin aad u ballaaran oo dadku ay iskaga korgooshi karaan. Meheraduhu aad bay u ballaaran yihiin, qofku ilaa 20 qof isagoo carruur hadduu wato wuxuu helayaa baarkin carruurtiisa ay ku nastaan. Waxaanu haynaa kale abagyo ka duwan oo bacdayaasha kale aanay nala haynin, sida dharka hablaha yarar, sida dhalinyarta, noocba.
Qiimo dhimi, wax qiimo dhimis oo aad bulshada u samayseen oo halkan uga gudbinaysaan ma jira?
Haa, way jiraan, special price 100%.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaal, waxaan ugu talagalnay adeegyadan kala duwan, dumar iyo ragba haddii ay tahay, waxyaabaha ciidan ugu talagalnay dawaadkaas wada arkaysa maan jeclahay. Aan ugu talagalnay rag iyo dumarba, waan ugu talagalnay waxyaabaha badan ee ciidda, munaasabadda ciidan soo dhow aan ugu talagalnay. Saaad arkaysiin dawakaasoo ay nooc qalab kastaale way yaalaan.
Isku soo wada duuba, suuqani ayaa wax weyn kusoo kordhiyey dhaqdhaqaaqa ganacsiyeed ee magaala xuduudeeda Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.